Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: sidee looga falceliyey eryidda wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaa oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu bayaan uu soo saaray oo af Ingiriisi ku qornaa uu ku sheegay in si deg deg ah dalku ugu baxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doono iyo falcelin xooggan oo ka dhalata arrintaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu uga hor yimid go'aankii ayuusu u coskoday in Rooble uu eriyo ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Madeira? Iyana warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa iyo xogo arrimaha ku gadaaman. Qodobadaas ayaan falanqeyn ku samayn doonaa waanu bidhaamin doonaa xogo arrimo ku gadaaman. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kale warbixinada aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska inugu socdo, sidee looga falceliyey eriyadda wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya? Falcelin xooggan iyo hadal heen ayaa ku dhalatay tallaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dalka kaga ceeriyey waraaq uu soo saaray wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Weliba si deg deg ahi ayay ahayd warqadaasi inuu dalka uga baxo. Francisco Madeira ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu markaasi ku kacay hadallo gef ku ah Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay in Madeira uu laaluush ka qaadanayay Villa Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey inuu siyaasadeeyey oo markaasi howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo hadda lagu bedelay ATMIS. Madeira kuma ekeen laaluush uu ka qaadanaya Villa Soomaaliya ee wuxuu ka shaqaynayay marin habaabinta beesha caalamka iyo sidii dalkan u qarbudi lahaa, sida aad ka dhexan karton codka laga soo duubay ee uu markaasi ugu gufayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaashii hore, madaxweynayaasha maamulada qaarkood, siyaasadeynta doorka nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ku qalqaalinta ciidamada AMISOM in ay Farmaajo la saftaan si xukunka xoog loogu sii hayo, ayuu yidhi. Dhankiisa, Axmed Macalin Fiqi ayaa ka falceliyey eryadda wakiilka Midowga Afrika, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay calooshiis u shaqayste. Francisco Madeira wuxuu ahaa calooshiis u shaqaysta CBB da Farmaajo ka mid ah, waxaana laga laaluushi jiray canshuurta dadka Muqdisho laga qaado, ayuu yidhi siyaasi Fiqi. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray inuu ka gudbay xayndaabkii iyo anshixii u yaallay diblomaasiyadda. Wuxuu ka soo gudbay xayndaabkii iyo anshixii diblomaasiyadda, wuxuuna sidoo kale u caytamayaa sida CBB da Farmaajo oo kale. Tallaabada lagu eriyey waxay ahayd mid sax ah. Farmaajaha wakhtigu ka dhammaaday ee waraaqaha markaasi fadhi ku-dirirka ay uga soo hartayna waxba laga weydiin maayo eryidda calooshiisu shaqayste Madeira, ayuu raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juux oo qoraal kooban soo saaray ayaa isna yidhi: Mudana Danjira Madeira, waxayna haysta dhibaatooyin dhexdeenna ah, fadlan nala tag oo ku bax wakhtiga lagu cayimay gudaheeda. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya amaba ku soo aadaya iyada oo uu Farmaajo si weyn u difaacay Francisco Madeira, isagoo sidoo kalena ka hor yimid tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Madaxweyne Farmaajo muxuu ugu hor yimid go'aankii Rooble? Tallaabo ceenka ayuu soo cuskaday inuu Rooble ka hor yimaado go'aankii uu ku ceeriyey Midowga Afrika ergeygooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go'aankii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga eriyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Caetano Madeira. War qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa markaasi lagaga hadlay arrimo dhowr, waxaana qoraalkaasi Villa Soomaaliya ka soo baxay lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dowrka Midowga Afrika ee nabadeynta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Wuxuu bogaadinayaa dowrka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qeybta libaax ee uu ka soo qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo dagaalka aan markaasi kula jirno kooxaha argagixisada ah. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjiro Francisco Caetano Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamka waxay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddooma madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha madax bannaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiiradda shisheeye ee dalka waa mid saameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka. Waa tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi. Ma jiro oggolaanshiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo tallaabo looga qaadayo Danjiro Madeira, mana jirto warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficillo ka hor imaanaya madax bannaanida dalka. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda inay gudato waajibaadkeeda shaqo, ayna gaarsiiso Midowga Afrika in go'aanka la sheegay uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka, kana soo baxay xafiis aanan markaasi lahayn awood uu keligiis ku gaaro go'aano culeyskaasi leh. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac iyo dana gaar ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay aasaasiyaasha Midowga Afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaawi doonin. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xilli ay doorashadu gabagabo marayso, ayna lagama maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhac markaasi keeni karaya. Waana xilliga aan ugu baahi badannahay inaan ilaashanno xasiloonida, iskaashiga iyo wada shaqaynta dhexdeenna ah iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku boorinayaa madasha wadatashiga qaranka inay diiradda saarto sidii loo soo gabagabayn lahaa doorashooyinka, si wadar oggolana lagu dhammeeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si dalku uu markaasi hor ugu sii socdo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya xilli markaasi go'aankaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ay burinayeen ama markaasi uu burinayay madaxweynaha markaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waa hagaag. Beylena waxa uu markaasi la kulmay xubno ka mid ah wasiirada amaba markaasi waddamada deyn cafinta sameynaya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan kula yeeshay magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Carabiya gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka, Islamic Development Bank, Dr. Maxamuud Suleymaan Al Jaazir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka horumarka laga sameeyey arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo halka uu markaasi marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa si gaar ah ula hadlay gudoomiyaha Bangiga Islaamka cafinta deynta uu Soomaaliya ku leeyahay Bangiga Horumarinta Islaamka iyo sidii loo kordhin lahaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Islaamka uu ka wado dalka. Gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhanka dib u habeynta dhaqaalaha iyo hannaanka maaliyadda, isagoo dowladda ku booriyey inay sii wado dadaalada horumarinta dhaqaalaha iyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay Dr. Beder Alzat oo ah agaasimaha guud ee Sanduuqa Dhaqaalaha iyo Horumarinta Arrimaha Bulshada ee dalalka Carabta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ku sugan magaalada Jeddah, halkaasi uga qaybgalayo shirka wasiirada maaliyadda dalalka Carabta oo furmaya markaasi maanta. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Soomaaliya ayaa dalal dhowr ah waxay ku leeyihiin deymo badan, kuwaa oo markaasi ay ku sameynayaan amaba ay ku qaateen lacago loo soo marsiiyey oo ay markaasi kab miisaaniyadda ku sameynayeen sanado dhowr ah. Halkan waa Nuxurka Daawade, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah daawadayaal.